Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo soo dhowaada. Dagaal qaraar ayaa saaka waa berigii hore mar kale waxa uu ka bilowday deegaan lagu magacaabo Boocda oo u dhow tuulada Osli, oo saaka mar kale halkaas uu dagaal ka bilowday. Dagaalka waxaa la sheegay inuu udhexeeyo beelaha Ciise iyo Samaroon. Midkii shalay ka dhacay Lughaye, midkan waa uu ka adag yahay, wuuna ka dagaal culus yahay. Sida xoguhu tilmaamayaanna, dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah ayaa lasoo werinayaa oo dhinacyada dhex maray. Rag saraakiil ah oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa lagu eedeynayaa ku lug lahaanshaha, waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in ay xaaladdu marayso meel adag oo aan waxba laga qaban karin, oo dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Xogahan helayna waxay tilmaamayaan in laba xubnood ilaa saddex xubnood oo milatariga Somaliland ka tirsan ay ku dhaawacmeen dagaalada halkaas ka socda, iyadoo xogta la helaya ay tilmaamayaan in maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalka halkaasi ka socda. Muuqaalan goordhow helna ayaa wuxuu muujinayaa maxaabiist loo sii wado magaalada la yidhaahdo Saylac iyo magaalada la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare, halkaasoo xogahan helayna ay tilmaamayaan in dagaalka socda dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Somaliland inay ku lug leedahay dhammaan dhacdooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay halkaasi wax la yska indhatiri kara maaha, oo Somaliland milatarigoodu waxaaba caadi u noqotay in ay beegsadaan rayidka aan waxba galabsan, sida ay noo sheegeen xubno saraakiilah oo aan la hadalnay. Dagaalkii shalay dhacay khasaaruu dhaliya dhimasho dhaawac, mid ka hadda socda sidaasi lamida. Marka waxaan moodaa dagaaladan inay soo laalaabteen, ilaa haddana aysan jirin cid kale dhex gelaysa ama kala celinaysa dhinacyada dagaalamaya. Somalilandna waxaad moodaaba mar walba oo dagaal dhaco inay ku farxayso, oo Ciisaha iyo Samaroonku dadka isku dhammaanaya iyaga ay yihiin. Waxaan u jeeday gaadiid Cabdibila ah oo maxaabiis ay ka buuxdo oo aan xaqiijin karin maxaabiistaasi waxay yihiin, oo loo sii wado magaalooyinka Boorama, Saylac iyo Lowya Cadde, halkaasoo xogahan helena ay tilmaamayaan in lagu daabulayo, islamarkaana la rabo in la geeyo halkaasi. Laakiin waxaa ceeb iyo fadeexad ah in ciidanka militariga Somaliland ay ilaa hadda isha ka daawanayaan dhacdooyinada halkaasi ka jira, iyada oo xogtan heleynana ay tilmaamayaan in ay arrimahaas iyo kuwo kaleba yihiin kuwo laga gaabsan karay marka laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Afar qof oo saraakiil ah oo militariga Somaliland ka tirsan waxay sheegeen in ay xaaladdu adag tahay, islamarkaana meesha dagaaladu ay ka dhaceen ay joogaan maleeshiyaadka Ciisaha iyo kuwa Samaroonka, maalinba maalinka ka dambeeyana sheekadu ay faraha ka baxayso. Waxaad moodaa marka in militariga Somaliland dagaalada ay ku lug leeyihiin, sababtoo ah dagaalkan hadda Boocda ka socda iyo Osli inta u dhexaysa, militariga Somaliland tacshiirad bay huuyeen niman Ciisaha oo nimanka Ciisaha, taasoo dabcan ku tusinaysa inaysan Somaliland dhexdhexaad ka ahayn dagaalada halkaasi ka socda oo ay garab la jirto. Xaqiiqadan iyo markii loo soo laabto oo sida saxdaa looga run sheego dhacdooyinada halkaasi ka jirana, dabcan xaaladdu waxay ku tusinaysaa in maalinba maalinka ka dambeeya aan arkayno ficilo aan wanaagsanayn oo aan indhaha u wanaagsanayn oo kasoo ifbaxaya dagaalka. Ilaa afar xubnood oo iskugu jira rag ayaa lasoo werinayaa, oo carruurna ay ku jirto xataa, in shalay ay waxyeello xun ka soo gaartay weerarkii ka dhacay halkaasi, iyada oo raggan ay warbaahinta heshayna intooda badan ay ku lug leeyihiin ficilada halkaasi ka jira, sida xogaha wararka iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Maalinba maalinka ka dambeeya waxaa la arkayaa ilaa dhowr xubnood oo saraakiil ah oo iyana ku lug leh dhacdooyinkan, laakiin cududa ciidana halkaa taalla oo Ciisaha markii loo taag waayey, Samaroonku waxay u qaylo dhaanteen nimankan la yidhahda Somalilaanta. Somalilandtuna maanta waxay sameynayaan waad ujeedaan, oo qof ay maanta ka qarsoon tahay maleh. Waxaan arkayno waad ujeedaan, waxa dhacaya waa loo jeedaa. Dhammaan waxyaabahaas waxay ku tusinayaan inay xaaladdu adag tahay oo ay xaaladdu marayso meel aan waxba laga qaban karin. Waa la arki doonaa siday wax noqdaan, laakiin hadda siday wax ku socdaan, dagaaladii dhacay, xaaladdu siday tahay, waxaad arkaysaa sida ay Somaliland ugu dhuunduleesho ama ay ugu firfircoon tahay in ay aragto in ciidanka Samaroonka lasoo afjaray. Okay, haddii dagaal dhaco, dabcan dhimasho iyo dhaawac baa jiri doona, laakiin Somaliland sidaan hadda xogta ku hayno, aad 100% marka laga hadlayo, 100% waxay la jirtaa nimanka Samaroonka la yiraahdo. Caddaymahan haynana waxay muujinayaan inay ku lug leeyihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo waqooyiga Lughaye, aagga Boocada, Osli, deegaanada hoos yimaada oo hadda xabaddu ay ka socoto. Waxaaso dhan waxay kutusayaan inaysan xaaladdu fare.
Ka qodnayn oo dagaaladu mar kale ay dhici karaan. Markana muuqaalka ila daawada.
Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Cajalad baa lai soo diray iminka halkan ku dhegaystay, guriga waan la gaadhi kari waayey oo baabuurkayga waxaan ka dhex hadlay. Waxaa hadlaya Dhifiq, ninkii aad u bixiseen wasiirkii arrimaha gudaha maamul beeleedka Hargeysa ee argagixisada Soomaalidiidka gooni u goosatada ah ee Cire Yuhuud uu hogaamiyo. Ninkii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadlayay. Maanta way soo caddaysteen. Wax badan bay Shaadir inagu caayayeen oo Shaadir inagu aflagaadeynayeen beesha Habarawa, laakiin maanta way caddaysteen. Waana ku faraxsannahay inay wejigoodii runta ahaa, calooshooda iyo qalbigooga, niyaddooda wixii ku jiray ee muddo dheer ka shuuqayey maanta ay soo saareen oon aragnay. Waa war fiican weeye. Tolkay waan u sheegi jiray anigu, mar kasta waan sheegay, waxaan lahaa wareerkani cadow bay idinku yihiin. Waan u sheegaa tolkay, waan u sheegaa, mar kasta waan u sheegayay. Maantase waxaan ogahay nin kastoo Ciise ah meel kasta uu joogo inay og yahay inay Habarwal cadow ku yihiin, cadow kuu qarsoon inay yihiin, cadow kula walaala ood adigu walaal moodayso inay yihiin, abeeso aad laabta ku sidato ood moodaysa inayna ku cunayn inay yihiin, kuwii aan dhabarka ku sidanay oo dhabarkii naga qaninay inay yihiin. Wuxuu leeyahay Dhifiq, ninkaas u eg daayeerka. Daayeerka markuu isagoo kale u egyahay waxaa la idhahdaa jarbuuc. Gaaladu waxay tidhaahdaa asshole, dabadalool bay tidhaahdaa gaaladu, asshole baa la idhahdaa. Wuxuu leeyahay Jabuuti baa ka dambaysa dagaalkii ka socday xeebta galbeedka Soomaaliya, Saylac, Luqaya, Gaarisa, Cabdulqaadir, waxa oo dhan waxaa ka dambeeyey dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Intaasay go'aan ku gaadhoon ay soo saareen. Wax badan bay isqaranayaan. Isaga nin la dhaha Cali Guray, nin la dhaha Ismaaciiliya, waa tiim dhan oo meel fadhiya. Marka way dowladaynayaanoo waxay u dowladaynayaan Ciise ayaa u dowladaynaya. Wax badan waa isku haya qariseen, waa shaadirnaydeen, laakiin maanta shaadirkii baad ka soo baxdeen. Weligiinba Ciise shaadir baad u sidateen. Markuu Ciise xornimada doonayey uu gaalada la dagaalamayey, gaalkaad la socotay, shaadirlayaal baa laydin odhan jiray. Intaydaan shaadirlaha noqonna boys baad ahaydeen, guryahaad ka shaqaynayseen, gaalada ayaad u shaqaynayseen. Markii dambe gabdhaa yimid. Maanta waad iscaddayseen, warkiinu waa cadyahay. Maxaa keenay inaad shubantaan maanta hadallada aad tidhaahdaan oo Jabuuti wax ka sheegtaan? Waxaa keenay, waxaan maqlaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Lawyacadda yimid. Ismaaciil Cumar Geelle Gaarso iman isagoo lugeynaya. Maxaad samayn kartaan? Waxaa ma samayn kartaan. Jabuuti baa ka dambaysa waxaana kelmad baan idinka odhan. Jabuuti isma qarin karto, undercover ma noqon karto. Waa dowlad xoog leh, iyo Soomaaliya iyo Turkigu intuba xoog bay leeyihiin. Diyaaradihii ugu dambeeyey ee dunidan aan ku noolahay ka jiray dowlada hayso Bahardaar bay Jabuuti haysataa. Half an hour idinkuma qaadanaysa inay Hargeysa dumiso oy burburiso oo waxaanaad samaynaysaan ka jawaabto, waxba kuma qaadanayso. Laakiin been baad sheegtay. Waa calaamaat almunaafiqa, shaqa Yuhuuddi weeye, calaamaadii munaafiqiinta, oo been baad sheegaysaa. Nacalatullaahi calal kaadibiin. Waa been. Jabuuti hadday doonayso, iyadoona meel la soo marin bay awoodda inay xoog ku soo gasho oo waxay doonayso ka fuliso meesha. Laakiin afxumada iyo cayda iyo aflagaadada iyo been abuurka waad og tihiin waxay keenayso. Habara ole Gadabursi waxaan isku dilay waxay cayd. Saylac bay yimaadeen, annaga qori nooma soo qaadan. Cay iyo aflagaado iyo fadeexad iyo afxumo ayay ahayd iyo hanjabaad. Wixii Gadabursi bilaabay waxaas ahayd. Waxay keenaysana idinkaa garanaya. Cay iyo aflagaado waxay keentay, isdil bay keentay, gacankaadal waxay keentay, burbur bay keentay, waxay keentay dhaqaale burbur bay keentay, waxay keentay barakac bay keentay, waxay keentay inay Gadabursi dhulkayga ka baxaan oo ku noqdaan dhulkay ka yimaadeen ee Boon iyo Qulujeed. Marka munaafaq baata, waad ogtahay waxa halkan ka dhacay, waad ogtahay idinkaa wada Gadabursiya Ciisena, idinkaad wixii isku diray. Waxaad tiri odayaal Gadabursiya iyo Ciiseaan la kulannay oon la hadalnay oon go'aan gaadhay. Kadaab baa tahay. Odayaal Ciise ah oo afka Ciisaha ku hadlaya oo Ciise matalaya lama ad kulmin. Odayaal Ciise ah oo dhiloobay baad la kulantay oo afkooda ku dhilaysanaya oo afkooda lacag ku qaadanaya oo la yidhahdo political prostitute ayaad la kulantay, lamaad kulmin. Iyo laba nin oo idinka idiin shaqeeyo beenaalayaal ah, ka yaree wasiirka ah.
Oo Gadabuursiga markuu arko dhukada, abtiyaal bay yihiinoo maxay bay yihiinoo, iyayna Gadabuursi abti u ahayn. Annaga way abtibay noo yihiin, carruurta iyaday dhaleen oo aabbaha ayay dhaleen, haddana iskuma dhejinno. Isaguna iyagu isku dheja. Markaad meel ku aragtaba isagoo Gadabuursi ammaanayaad aragtaa. Adigu waxaad joogtaa halkan wasiirsii ahaanaysa inta Ciise iyo Gadabursi amba Ciise iyo Isaaq sheekadoodu dhammaanayso, adiga Buuni ninka la idhaahdo intaasaad sii joogta. Marka odayaashaad la kulantay waa kuwa afkooda ka dhilaysta, Gadabuursigana waa kuwa political prostitute baad la kulantay, kuwa afkooda ka dhulaysta oona go'aan gaari karin, go'aanna ka soo bixin. Marka dadkii been baad u sheegaysaa, maamulkaad ka tirsaneen maamulkii Yuhuuddana been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegaysaa, naftaadana been baad u sheegaysaa, ummaddii kalena been baad u sheegaysaa. Kadaab biruksa wa istimaara ayaa tahay, beenaale. Jabuutina annagaa xaal siinay. Ismaaciil Margelelowicaddo iman karaa, meeshuu doonu iman karaya isagoo diyaarad wata oo la soo dhoweynaya. Marka aflagaado iyo inaad shuban bilowdaan ood xaar sii daysaan wax macnoo ay samaynaysaa ma jirto. Waan ogahay, Ciisena waa ogyahay inaad tihiin cadow nala walaala, abeeso halka noogu jirta aan jeebka ku sidanna inaad tihiin waan ognahay. Ciisena waan ogeysiinaya, meel kastoy dunida joogaanba waxay ogyihin Isaaq Kasokow kuwa Habar Awal la yidhaha inay cadow ku yihiin. Waayo ninkaan ogeyn maanta guddigay noo shirta waa Habar Awal. Kuwan guryaheennii iyo carruurteennii intay raggii qaateen haddana alaabtii gurtay ee garbadada ka gurtane waa Habar Awal ee Hargeysa la tegay, guryihii, daaqadihii iyo albaabadii iyo raashinkii iyo dharkii yaallay iyo lacag wixii yaallaba way gurteen, waxay la tegeen Hargeysa. Waa Habar Awal, jilib ka mida Isaaq wey waxa guranaya alaabteenni. Dhowr iyo toban nin oo Ciise ayaa ugu xidhan Hargeysa. Waxay ku leeyihiin dembi baan ku qaadaynaa, oo nin baa weliba la dilay. Waa nin ciidamada iyagu ay wateene Isaaqo ee Habar Awashu ay wateen ay dilay ayay rabaan Ciise inay dusha ka saaraan. Ma dhici karaysa de nin Ciise Hargeysa Habar Awal ay ku dili maysaan. Naftiinaad baanu sheegaysaan, Ilaahay baad baanu sheegaysaan. Go'aanka aad qaadateen waa go'aan qaldanoo idinka ayaad hilbaha isku goynaysaan, idinka ayaa isbaabiinaya. Ciise waxa ma yeelaysaan, nin Ciisaa kuma dili kartaan Hargeysa. Wax dhici kara maaha taasi, wax dhici kara maaha. Arrinkan aad waddo odagan Dhifiqow, waxaanaad waddaa wax shaqaynaya maaha. Ciisena maalintii cidi wax yeeli karaysa maaha. Geeskan Africa waxaan ka nahay nuclear power ayaa nahay. Nuclear power baa rabtaa inaad ka hor timaadda adigoo jabaad argagixisaa, Soomaalidiida, murtada oo Yuhuud baashi maxay ahayd, Abraham Accord cira Yuhuud hogaaminaya adoo hanjirto, waa meel ka dhac, waxba kuma samayn karaysid. Shuban biyood baad sii daysay. Ismaaciil Magelaalayo cadday yimid baan maqlaya oo waxaad la shumaysaa, laakiin iyaad wax ka qaadaysaa. Degaankan annagaa iskale, adiga ahayd wixii dembiga geystay. Annaga Saylac kuma qabsanaysaan shir. Adiga soomahay uu ninkii yidhi Ciise halkuu degan yahay? Masamaduu degan yahay? Ma meeshii baan degannahay? Buurihaa deganeedeen maxaa la yidhahdaa qoladaa adigu aad tahay? Ma Berberaan annagu degannahay? Sooma deganin Saylac. Edabdarraa kuu geysay, dee akhlaaq xumo ayaa kuu geysay. Adiga iyo Ciraba edabdarro ayaa idiin geysay, iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo nidaam darro ayaa idiin geysay. Markaa dhulkayaga inaad timaadaan waa qalad, inaad tidhahdaan dowlad baad ka noqonaynaana waa qalad. Annaga waxaad ka qoran tihiin degaanka beesha Ciise, waxaad qoran tihiin persona non grata, oo ah ninka martida ah in meesha kugu yimiday oo marti bilaa edaba noqdo inuuna la ogolayn inuu ku sii noolaado halka. Nalama noolaan karaysid wey. Marka nalama noolaan karaysaan haba yaraatee. Kuwa kale iminka nala joogana waa iska soo dareerinaynaa, waayo waxaan ognahay inaad cadow nagu tihiin, cadow kula walaala. That is the word. Kelmaddu waxay sheegaysaa waxaanu idiin aragnaa Habar Awal haddaad tihiin inaad tihiin cadow nala walaala oo soo dhowaysanay, abeeso aan sidanno oo inayna mar kastana qaniinaysa inaad tihiin. Kolba annaga shaadirha noo soo xidhanina, laakiin nasiib wanaag maanta tolka Ciise weyne, great nation, waad aragtaan maanta inay shaadirkii ka soo baxeen Habar Awal, wayse soo qaawiyeen. Jabuuti baa ka dambaysa, Jabuuti baa isu kaaya diraysa, Jabuuti baa sidan leh, Ismaaciil Cumar Geellaa caynkana, Ismaaciil Cumar Geel wixii ay sheegi jireen. War tolkayoo sooma aragtaan waxaan idiin sheegi jiray? Miyaa qaldanaa? Soo sax maan ahayn?
Anigu afka beesha Ciisaan ku hadla, afka waxaan ku hadlaa tolkay baan ku hadlaa. Halkaas Saylac ee la sheegaayo ayuu aabbahay chief local authority ka ah. Intaanan inflationku dhicin, sicir bararka, cuqaashan iyo waxaan intaanu dhicin, aabbahay halkaa chief local authority ka ah Saylac. Afkiisii baan dee ku hadlaya. Intaanan dadkan Boon iyo Qulujeed iyo maashii ka yimid, Dile ka iman iyo Boorama, barakacayaashan intayna dhulkeenna iman, dadkii maamuli jiray Saylac baan ka mid aanu. Aabbahay ushiisa lagu kala dambaynay, ushiisa ayaa lagu kala dambaynay. Halkaasaan ka soo jeedaa. Markaa waa ayaan darro, waa nasiib darro maanta inay Habarawal Ciise u hanjabto oo Ismaaciil Margele noo dhaafaan oo Jabuuti u hanjabaan oo dhacda Jabuuti baa ka dambaysa. Waxaas wax dhici kara maaha. Jabuuti half an hour, 30 minutes ku qaadan mayso inay idin karbaashto. Soomaaliyana sidaasoo kale. Anigu waxaan rumaysanahay, baryahan oo dhan waxaan ka shaqaynaya siday noqon doogtaa aragtida tii Laascaanoto ka xun baa dhacaysa, maxay u ekaan doontaa? Ninkii garanayo waxaan ka codsanaya halkan igu soo qor. Siday noqon doontaa arrinka ka dhici doona Saylac iyo Lughaya iyo Ceelgaal iyo Toqoshiya, Gaarisa iyo Cabdulqaadir? Waxa ka dhici doona ee Isaaq ku dhici doona muxuu noqonaya? Ma hubka dhigiskii Laascaanood baa dhici doona, mise waxa rag lagu samayn baa lagu samayn doona? Way imanaysaa iyadu taa, laa qubaar calayha, in reerkan gacanta la isa saarayo. For siniin baan sheegay oo reerkan gacanteenna ayay u baahan yihiin. Gacanteennu hadday naga celin wado, sharci nagama celinayo. Laakiin maxay noqon doontaa consequencega? Maxay noqon doontaa waxaa dhici doona? Ayaan rajaynayaa inaad iisoo sheegtaan. Aad baan idin salaamaya.